Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeen meel kastoo naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo kale si toosa idinkaga yimaada Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xanuunka dhiigkarka, waxaana marti igu ah Axmed Yaasiin Maxamuud Cabdilaahi. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay Saab TV.
Daawadayaal, sidoo kale waxaad naga daawan kartaan pageka aan ku leenahay Facebook ee Saab TV. Khadka telefoonkan waad nagala soo xiriirin kartaan idinkuna weydiinaya su-aalaha aad ka qabtaan barnaamijka. Doctor, haddaan bilaabano su-aalaheena inagoo dhiigkarka ka hadlayna, waa maxay xanuun?
Cabirka u sareeya oo la yidhahdo systolic ama ay dadku u yaqaanaan maxeeday ka sare, waxa uu ka badan yahay 140, halka uu diastolic ama ka hoose uu ka badan yahay 180 uu ka badan yahay, 90 uu ka badan yahay. Markuu intaa ka bataa waxaa la yidhahdaa dhiigkar baa qofka haya.
Waxaa jira xanuun kasta wuxuu leeyahay qaybo uu kala baxbaxo. Sida xanuunadaas oo kale, dhiigkarku isagu qaybo ma leeyahay? Se maxay yihiin qaybaha uu leeyahay?
Run ahaantii horta dhiigkarka waxaa loo qaybiyaa qeybo badan. Mar waxaa lagu saleeyaa waxa keenay. Marka lagu saleynayo waxa keenay, waxaa loo qaybiyaa primary iyo secondary. Primaryga horta wax keena lama garanayo isaga wuxuu yahay, waxaa loo maleynaya inay iskugu jiraan
Soomaali ahaan muxuu noqonaa kii hore, kii dambe?
Primary, secondary, kii hore iyo kii dambe inay kala yihiin. Marka primaryga ama ka asalka ama la yidhahdo magaciisa essentialka la yidhahdo ama ka aadka ugu badan oo run ahaantii la yidhahdo 95%, 95% buu ayuu ku dhacaa dadka, ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa keenay isaga lama garanayo. Waxaa loo maleynayaa oo keliyata maxaaday iska dhaxal ay dadku iska dhaxleen ama genes wax la yidhaahdo iyo environmentkii qofku uu ku dhaqnaa oo interactions la sameeyey. Laakiin secondaryga kan la yidhaahdo oo mid aada u yara oo weliba ku badan dadka yaryar ku badan, run ahaantii isaga waxaa la yidhahdaa waxaa keena waxyaala badan oo aynaan iminka halkan kusoo koobi karin, oo ah xanuuno keliyaha ku dhaca, xanuuno dheecaanada ku dhaca, waxaasoo dhan baa keena.
Isla xanuunka isaga ah inta badan dadka waaweyn baynu inta badan ku aragnaa ama dadka hilibka leh. Dadka yarar isaga maanu ku dhicin?
Run ahaantii horta data saxa lagama hayo. Horta data saxa oo sheegaysa inuu intee buu ka yahay dadka yaryar dhiigkarku caruurta yaryar, laakiin si caruurta yar uu ku dhaca horta dhiigkarku run ahaantii uu ku dhacaa, tirada ugu dhacaana aad bay ugu yartahay. Haddaad qofka dhakhtarkii hadduu arko markasta dhiigkarka ku dhacay ku yar oo noqon, waa inuu markasta ka fikiraa inay wax kala keeneen oo aan ahayn sidii dadka waaweyn. Waxaa laga yaabaa inay xanuun ka jiro kelida, waxaa laga yaabaa inay xanuun ka jiro qanjirada jirka. Marka wuu ku dhacaa, laakiinse waxa markasta keena wax la daweyn kara isaga ayaa keena.
Xanuun kasta sabab buu leeyahay oo sabab buu ka yimaadaa. Xanuunkan dhiigkarka isaga maxaa sababa?
Inkastoo horta intii horeba aynu sheegnay xanuunka marka la yidhaahdo ka primaryga iyo ka secondaryga. Primarygu waxa weeyaan waa dhiigkarka marka la yidhahdo waa primary, wax keena horta lama garanayo, laakiinse waxaa loo maleynayaa inay keeneen iska dhaxal uu qofku ka dhaxlay aabihii iyo hooyadii oo amba familigiisa ay cidi haystaan. Iska dhaxalkaasoo keliya ta looma maleynayo inuu keeno, waayo waxaa la yidhahdaa 33% ilaa 57 unbuu ka yahay iska dhaxalka ama genesku ay ka yihiin dhiigkarka ay ka yihiin. Laakiinse waxa keena oo caawiya inuu genekani soo baxo run ahaantii environmentka uu qofku ku nool yahay iyo ay siday noloshiisu tahay oo la yidhahdo lifestyle. Lifestyleka, waxyaalaha lifestyleka ee ka keena dhiigkarka waxaa kamid ah qofku inuu qof aada u buuran yahay oo weightkiisu uu aada u weyn yahay. Waxaa kaloo lifestyleka kamid ah qofku inuu yahay qof aan exercise sameyn. Waxaa la ogyahay faa'iidada uu exercise-ku leeyahay.
Inaanu jimicsi sameyneyn.
Haa, inaanu exercise ama jimicsi sameyn. Waxaa kaloo kamid ah inuu qofku qaadka cuno. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu sigaarka cabo. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu khamriga cabo. Waxyaalaha kaloo keeni kara waxaa kamid ah qofka hadduu leeyahay xanuuno kale oo iyagu caawin kara inuu dhiigkarku soo baxo, sida subaga iyo macaanka. Ka labaad oo la yidhahdo secondary oo hore usoo sheegnay, isaga markasta waxaa la ogyahay inay wax keeneen. Waxa keenana wuxuu noqon karaa keliyaha xanuun ku dhaca, sida haddii qofka keliyuhu fadhiistaan oo kale, hadduu kansar kaga dhacay kelida oo kale, Qofka haddii qanjirada qaar ay wax noqdeen, sida qanjir adrenalka la yidhahdo ku dul yaala kelida, qanjir ku yaala maskaxda oo growth hormone kusoo daaya, iyo qanjir thyroid la yidhaahdo oo dhigtii nageena ku yaala amba qoorteena ku yaala. Intaabaan kusoo koobi lahaa waxaa keena dhiigkarka iyadoo qeybtiisa lagu saleynayo.
Dhiigkarku ma leeyahay isagoo calaamado lagu garto oo qofka ka muuqanaya oo la dareemi karo inuu dhiigkar hayo?
Horta waxyaa dhiigkarku dadkeenu waxay aada u yidhaahdaan, weliba markaad wareysatid islaamaha iyo odayaasha, waxay odhanayaan: "Anigu dhiigkar baan leeyahay, waan dareemaa markuu dhiigu igu kacsan yahay, oo ah madaxaya xanuuna," amba calaamado kaloo sheegaan bay dareemaan. Dhiigkarku horta run ahaantii calaamaduu yeelan karaa, laakiinse inta ugu badan, sida ugu badan waxa weeyaan dhiigkarku calaamad ma laha ilaa inta uu soo baxayo khatartuu leeyahay ama dhibaatadu geystay. Dhibaatadu geysto oo ah inuu ku dhaco wadnaha, wadna xanuun qofkii ku keeno, inuu keliyaha taabsado, uu keliya xanuun qofkii ku keeno oo keliya fadhiistaan, inuu maskaxda ku keeno, qofkii faalig maskaxda ku dhaco, uu qofkii faalig ku keeno. Laakiinse inta ka horeysa ee aanu soo bixin, haa, waxaa laga yaabaa qofku inuu madax xanuun yar dareemo, inuu wadnihiisu aada u garaacayo dareemo, inuu wax la yidhahdo hypertensive emergency ay soo baxo, oo ah xaalad degdeg uu qofku garan waayo meeshuu joogo, uu qofku kooma galo. Laakiinse inta ugu badan dhiigkarku wuxuu badan yahay inaanu calaamad lahayn ilaa inta khatarta uu keena ay soo baxdo.
Waxaa jira dumarka uurka leh oo kale. Xilligay uurka leeyihiin oo kale waxaa la dhiigiiba kacay. Waxaa jirta mararka qaarkood iyagoo ilmihii caloosha ku jiro inuu calooshaba ku dhinto. Taasoo kale maxay noqonaysaa iyadu?
Horta run ahaantii dhiigkarkaasi waa dhiig jira oo u gaara dumarka uurka leh. Dhiigkarkaasi horta inkastuu aanan la garanay imanka dhaatadiisa, laakiin inagana in aada inoogu badan. Waxaa la idhahdaa dhowr qeybood baa isaga loo qeybiyaa. Qeybta u horeysa oo la idhahda gestational hypertension, oo ah inuu dhiigu yar kaco qofku isagoo uurka leh, gabadhuna dhibaato badan aanay kala kulmin kaa. Waxaa kaloo jira kuwa aadka u khatarta ah oo la yidhahdo preeclampsia, eclampsia, oo mid ka midii labadaa uu keeno inay gabadhu ay xataa ay gariir yeelato oo ay aada u gariirto, waxa weeyaan uu maskaxda ku dhufo, uu indho beesho. Maxaaday dhiigkar kaasi waanu aada buu khatar badan yahay. Haddii qofka laga kantarooli waayona, waxa uu dhibaato aada u keenaa ilmaha yar ee caloosha ku jira iyo hooyadaba, dhibaato badan buu keenaa. Waxyaalaha uu hooyada u keeni karo waxaa ka mid ah hooyadu inay xataa indho beesho, oo run ahaantii indho beelidaasi dib ugu soo loo soo kabi karo ama loo daweyn karo haddii uu ilmuhu dhasho, inay faalig ay gasho ama ay faalig ku dhufto, ka yarna inuu ku dhinto ama ka yari uu korriinkiisii caadiga ahaa uu aada isku dhimo marka loo eego caruurta aanay ku dhex jiro uurka hooyadood aanay dhiigkarka lahayn.
Sababta ugu weyne keenaysa ilmahaas inuu caloosha ku dhex dhinto maxay tahay? Ta ugu weyne keenaysa inuu ilmaha u dhinto?
Walaal, horta
Iyadoo Ilaahay hayo dhimashada, haddana maxay tahay sababta marka gabadh dhiigga ku kaco, sababta ugu weyne ku imanaysa inuu ilmaha ku dhinto?
Horta Ilaahay baa dhiigaya markas, Ilaahay baa nolosha hayo runta. Sababta ugu weyn uu ku yimaada waxa weeyaan waxa uu dhiigkarku ka xidhaa dhiiggii u socday ilmaha yar u socday ayuu ka xidhaa. Run ahaantii marka uu hooyadu ay dhiigkarka yeelato, waxa uu xidhaa xididadii dhiigga u siday ilmaha. Ilmaha marka xididadii dhiigga u siday ay ka xidhmaan, uu dhiiggii gaari waayo, waxaa ka xidhmaya nafaqadii baa ka xidhmasa, waxaa ka xidhmaya oxygentii baa ka xidhmasa, waxaa ka xidhmaya baahidii oo dhan uu hayay. Kadibna ilmuhu waa qof lagu yidhi maxaade oxygen la'aana noolow ama cunto la'aan noolow oo kale ayuu noqonayaa. Kadibna ilmaha yar sidaa buu ku dhimanayaa. Ka yar hadduu xataa badbaado, maadaama ay gabaabsi tahay amba ay aada u yar tahay cuntadii la siinayay amba nafaqadii ka yar loo geynayay, waxay badanaa ku dhashaan iyagoo oo weightkooga ama miisaankoogu uu ka yar yahay ilmaha caadiga.
Hooyadu xilliga ay uurka leedahay ma jirtaa marxalad ay ku garan karto oo say dhakhtar ugu tagto oo kale? Markay isdareento.
Horta waxa Run ahaantii waxaa la odhan karaa waxaa laga yaabaa inay isdareemaan xilli dambe.
Oo uu ilmihiina uu dhibaato badan soo gaadhay, iyadiina ay dhibaato badan ay soo gaadhay. Laakiinse waxa ugu qurux badan hooyadu markay uurka leedahay oo dhan inay iscabirto, oo ay marka ay ku jirto bisha afaraad, shanaad meelaha markay ku jirto inay bilowdo inay dhiiggeeda cabirto. Marka ay dhiiggeeda cabirto ayaa waxaa loo baahan yahay maxaa haddii ogaatay inuu dhiigu kacsan yahay inay dhakhtar la xiriidho.
Waxaa jirta xanuun kasta wuxuu leeyahay qiyaas ama waxyaabo lagu ogaado. Maxaa lagu ogaadaa xanuunkan?
Dhiigkarka horta waxa ugu badan oo lagu ogaadaa waxa weeye, horta waynu soo sheegno calaamado badan oo lagu ogaada ma jirto oo aan ahayn marka ugu dambeysa oo uu keeno wadna xanuun iyo kelyo xanuun iyo faalig uu keeno. Laakiinse waxaa lagu ogaadaa in la cabiro qofka. Cabiraadaasi ayaa ugu saxsan oo dhiigkarkana lagu qiyaasaa laguna ogaadaa. Dhiigkarka waxaa la yidhahdaa, waxaa marka la cabirayo waynu soo sheegnay mid sare iyo mid hoose ayuu leeyahay. Ka sare waa inuu ka bataa 140, ka hoosena waa inuu ka bataa 90. Laakiinse mar keliya ta hadduu ka bato lama yidhaahdo qofka waa dhiigkar baa haya. Run ahaantii waa in la cabiraa marka ugu horeysa qofka lagu ogaado inuu dhiigkar leeyahay ee uu cabirkiisi ka bato 140 iyo 90, waa in dib loo cabiraa laba jeer oo kale. Labadaa jeer ee kale la cabirayna waa in la cabiraa laba goor waa in la cabiraa. Labada goorna oo udhexeysaa 1 minute ilaa 5 minute oo udhexeysaa. Qofkana laga ilaaliyaa inuu soo cunay ama uu soo cabay waxyaalaha dhiigga kicin kara, sida maxaaday kafeeg oo kale. Haddii qofka maxaaday intaa loo sameeyo oo laba jeer la cabiro, labadaa jeer ee la cabirayaa uu laba goor la cabiro, isla labadaa jeer uu ka bato 140 iyo 90 uu ka bato, markaabaa qofka la odhanayaa qofkaasi wuxuu leeyahay dhiigkar buu leeyahay. Laakiinse haddii qofka mar la cabiro uu markaa ka bato 140 iyo 90 uu ka bato, laakiinse mar labaad haddana la cabiro uu 140 iyo 90 ka badan waayo, uu mar saddexaad la cabiro haddana 140 iyo 190 ka badan waayo, waxa weeyaan qofkaasi waxaa laga yaabaa xanuun hayay amba wax kale uu sameeyey ama qaad ama sigaar uu cabay laga yaabaa inay kiciyeen. Qofkaana lama oranayo maxaa dhiigkar baa haya.
Qofku imise jeer buu maalintii oo kale iscabiri karaa si uu u ogaado dhiiggiisa?
Qofka dhiigkar kale?
Ha, qofka dhiigkar kale.
Qofka dhiigkarka horta walaal waxa weeyaan waxa muhiima, maadaama uu dhiigkarku dhibaato badan uu jidhkeena u geysto, waa inuu qofku isku dayaa inuu weegiiba mar is cabiro. Laakiin sida saxdii waxa weeyaan qofka dhiigkar kale waa inuu si uu dhakhtarkiisa u tagaa saddexdii biloodba mar si uu dhakhtarku u cabiro oo u eego. Waayo dhakhtarku hadduu saddexdii biloodba mar u tago uu cabiro, uu arkay inaanu aanu kacsan yahay weli, waxaa laga yaabaa inuu dawooyinka aanu si fiican u qaadanin, kadibna waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu dawada ka bedelo. Marka waxaa la idhahdaa waa inuu saddexdii biloodba mar dhakhtar u tagaa, dhakhtarkii uu la soconayo weliba. Maaha markasta dhakhtar u tag, kan dhakhtar u tag, haddana maalintan dhakhtar u tag, ee saddexdii biloodba inuu dhakhtarkiisa u tago, dhakhtarkiisu cabiro, uu la socdo. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdaa ambulatory BP oo guriga lagu cabiro, oo ay tahay qofku inuu dhowrkii cishaba mar is cabiro, wiigiiba mar is cabiro. Cabiraadda uu cabiraya qofku waa inuu record gareeyaa oo uu qoraa waxaanu cabiray, kadibna saddexda bilood markay kasoo wareegto ee uu dhakhtarkiisa u tegayo uu liiskii tusaa, uu dhahdaa: "Dhakhtar, waa kan liiskaygii."
Si uu ogaado inuu kordhay, inuu hooseeyo.
Haa, si Haa, si uu ogaado liiskaygii waa kan, intaasoo dhan buu u dhexeeyey. Dhakhtarkuna wuu cabirayaa, kadibna dhakhtarkii wuxuu siinayaa idea fiican ama fikrad fiican buu ka siinayaa qofkan dhiiggiisu intuu yahay, ma mid la kantaroolo la ilaaliyeyba mise mid aan la ilaalin. Marka intaasoo dhan uu dhakhtarku ogaado, dhakhtarku wuxuu u kacayaa step kale ama tallaabo kale oo uu ku dejinayo hadduu kacsan yahay oo aanu sidii loo baahnaa ahayn. Tallaabo kale kulleyba qaadaya oo uu ku dejin lahaa amba markaa saa cabiraadu waa inuu saddexdii bilood dhakhtar u tago, isaguna uu BP guriga u yaalo, BP-gaasina uu yahay mid uu dhowrkii toddobaadkiiba mar ama dhowrka cisho mar uu iska cabirayo, cabiraadtana uu record gareynayo.
Waxaa jirta dadka faaliga leh oo kale, iyaga sababta ugu weynee u keenaya dhiigkarku inuu qofkan faali ku dhaca maxay tahay? Sababta ka dambeysa inuu yimaado, inuu qofku faalig yimaado, waaxoo kale ay qalasho ama dhinaco kale.
Sax.
Horta walaal, waxaa la yidhahdaa dhiigkarka. Horta faaliga waxaa keena dhiigkar oo keliya ma keeno run ahaantii. Waxaa keena xanuunadan subaga iyo macaanka, dhammaantood way keenaan. Laakiinse dhiigkarkuna waa ka ugu badan ee keena faaliga. Marka faaliga isaga waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa mid la yidhahdo hemorrhagic. Kan hemorrhagic-ga waa mid aada u yar, waxaana dhiig baa maskaxda ku furma. Waxa weeyaan dhiiga maskaxda ku furmaya waxa keena badanaa dhiigkarka. Waxaana uu ku keenayaa marka uu cabirka dhiigga uu aada u kaco ayuu wuxuu keenayaa xididadii yaryaraa ee maskaxda ku yaalay inuu maxaada dilaaciyo. Marka uu dilaaciyo inuu maskaxda dhiig ku furmo.
In yar khadka telefoonkaynu eegaynaa halka inagu su'aashaynu ka sii wadi doono. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Layla la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Boorama.
Leyla, soo dhawo walaalo.
Walaalo, doctoorka waxaan weydiinayaa.
Haye.
Magacayga Layla la yidhaha walaal, Boorama ka soo hadlayaa. Waxaan weydiinayaa doctoorka.
Haye walaalo.
In markaan wax dufan la cuno beerka ayaa imsaa la iga dhigaya aan moodayaa.
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa doctoorka, waxaa laygu yidhi hadda kahorna beer subag baad leedahay, dufanka oo dhan baan iska joojinayaa mise dufanka qaar qofka ay cuni karaa jira?
Walaal, aan dhiigkarka ka hadlaynay, haddana doctoorka waxaan isku dayay insha Allah inuu kaaga jawaabo su'aashaada. Leyla waxayna soo weydiisay su'aal ka baxsan maa filaya barnaamijkeena. Waxay tiri markaan dufanka cuno waxaan dareemayaa subag oo kale, waxa lagu yidhi beer subag baad leedahay.
Horta beer subaga waxaa keena waxyaalo badan baa horta keena oo ay ku jiraan maxaaday in macaanku uu keena. Waxaa kaloo keena maxaaday subag hadduu dhiigga ku jiro. Run ahaantii waxaa muhiim ah horta waxyaalaha kugu keenay beer subaga in dhakhtarkaagu kuu sheego oo la socdo. Haddii uu Haddii laakiinse uu keenay subagu, hadduu keenay qofku, waxa weeyaan subaga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa.
Si isaga ilaaliso.
Run ahaantii subag inuu cuno laba qaybood baa loo qaybiyaa. Subag waxaa laga helaa hilibka xoolaha laga helaa, midna waxaa laga helaa maxaa yeelay plantiska amba geedaha laga helaa. Run ahaantii subaga laga helo meatkeena amba laga sameeyo, run ahaantii isagu dhibaato badan buu leeyahay. Marka
Si iyadu sheegayso oo kaleba waa ka isticmaashay.
inay kaa iska ilaaliso oo ay aad haddii subag isticmaalaysa isku daydo kuwa subagyada la soo sameeyey, laga soo sameeyey geedaha iyo waxa inay isticmaasho. Laakiinse haa, saliidaha ay isticmaasho.
Saliidaha.
Laakiinse waxaa muhiim ah marka hore in la ogaado beer subagan waxaa ku keenay. Beer subagan subag oo keliya ma keeno, waxyaalo badan baa keenay, in iyadana la ogaado taaba muhiima.
Inay dhakhtarka markaa la xidhiidho, ay dib ugu noqoto dhakhtarkii u sheego inay bar xanuunka qabto.
Haa, dhakhtarka waxaa keenay.
Inagoo sii wadanayna, waxaynu ka hadlaynay khadka telefoonka haddana eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Maxamed, soo dhawo walaalo.
Walaal, adiga iyo doctorka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal, waan ku salaamaynaa annaguna. Maxaad su'aal qabtaa?
Waa mahadsan tahay walaal. Anigu saan u fahmay kolley caawa waxaad diiradda saarayseen cudurka dhiigkarka.
Haa walaal, dhiigkarkan ka hadlayna.
Waan idinka mahad celinaya, waa runtii qodob u baahnaa in laga hadlo.
Adaa.
Doctorka walaal waxaan weydiin lahaa,
Haye.
kolley xanuunku symptoms buu leeyahay markuu bilaabanayo, calaamado lagu garto ayuu leeyahay.
Calaamado lagu garto. Haye.
Dadkana waa iskaga khaldamaan.
Haye.
Waxaan odhan karaa maadaama hadda oo cuduradii sidii hore ka duwan yihiin ee Soomaalidu dhaqanka u lahayd ee la yaqaanay, waxaa imanaya cuduradii way soo dhuumanayaan, qofkii way soo dhuumanayaan.
Haye.
Marka doctorka waxaan weydiin lahaa, hadda qofku markuu qoorta ama surkiisa iskaga arko inay xididadu giirsamayaan oo kale, ama uu ka dareemo daal qoorta, ilaa madaxa oo kale, qoorta xanuunaysa ilaa madaxa,
Qoortu xanuunayso. Haye.
ama wareer badan uu qofku dareemayo xilliyada kuleelka oo kale,
Haye.
ma la odhan karaa doctor waa wuxuu ka mid yahay symptomska dhiigkarka? Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan walaal Maxamed, uu kaaga jawaabi doonaa doctoorku, maqlaya su'aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii horena waynu soo sheegnay dhiigkarku waxa uu ugu badan yahay inta ugu badan.
Ku dareemayo xilliyada kuleelka oo kale, ma la odhan karaa doctor waa wuxuu ka mid yahay symptomska dhiigkarka?
Aad baad umahadsantahay.
Adaa ma doonaa doctoorku maqlaya su-aasha walaal Maxamed uu kaaga jawaabi.
Kale.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waynu soo sheegnay horta run ahaantii hore dhiigkarku waxa inta ugu badan waxa uu ugu badan yahay
Ku dareemayo xilliyada kuleelka oo kale, doctor, waa ma la odhan
uu aada u kaco, uu meel sare gaaro, laakiin inta ugu badan, Maxamed, dhiigkarku waxa weeyaan wuxuu u badan yahay inaanu dadka calaamado ku keenin ilaa uu qofku maxaaday ay xaalad culus u gaarayo. Waa sababta ay dadkeenu maxaaday ay u dhayrsadaan dhiigkarka oo ay arkaan dhiigba dhiigkar baa mar baa la cabiray, dhowr jeer baa la cabiray oo lagu sheegay. Waxa weeyaan marmar buu madaxu xanuunayaa, waxa uu u qaadanayaa maxaaday inuu madaxan xanuunaya uu ka yimid dhiiggiyo kacsan. Kaniin yar buu cunayaa, markuu kaniinkaa cuno uu ka yardegaa, madaxii buu isleeyahay u bogsaday, kadibna dhankiisu buu kasoo wadayaa. Laakiinse wuxuu u badan yahay calaamad buu noqon karaa, laakiinse siduu u badan yahay waxa weeyaan inaanu calaamad u yeelan ilaa uu meel khatara gaaro baa.
Madax xanuuno aan Lahayn.
Haa, ugu badan yahay. Laakiinse waa lagu arkaa.
Waxaynu kasii hadlaynay khadka telefoonkaynu eegi doonaa su-aasheena caawa naga soo dhexgaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa.
Magacaagana?
Maxamed Xuseen Ibraahim, walaalo.
Maxamed, soo dhawo walaalo.
Waxaan walaal doctoorka weydiin lahaa dhiigkarku. Halo.
Halow, haa walaal.
Walaal, Maxamed Xuseen Ibraahim.
Walaal, waan ku maqlayaa su-aashaada.
Waxaan u baahanahay inaan doctoorka weydiiyo markuu qofku carabku xanuuno
Haye.
iyo dibinta oo magaranaysa.
Waan ka xunahay, wuu go-ay khadka telefoonka, uu ka go-ay Maxamed Xuseen. Doctor, waxaynu kusii soconay su-aasheenii baynu wadnay ahayd faaliga iyo maxaa ka dhexeeyey dhiigkarka, si uu qof markuu keeno maxaa sababta ugu weyn uu ugu keenay ay ahayd.
Horta waynu sheegno laba loo qeybiya iyaga. Mid waxaa la yidhahdaa maxaa hemorrhagic, oo qofka waxaa ku furma dhiig, dhiig baa ku furma.
Dhanka maskaxda.
Dhiigga maskaxda. Marka waxa uu keenay dhiigga, cabirka dhiiggu markuu aada u kaco ayuu xididada yar ee maskaxda ku yaala uu qarxiyaa. Markuu qarxiya maskaxdii dhiig baa ku furmaya. Dhiiggaa ku furmaya waxay cadaadis ku geysanayaan maskaxda qeybiheedii, kadibna taabaa keenaysa qofka faaliga. Taasi aad bay u yar tahay, waana ka khatar badan tahay ka kale. Kalabaadi waxa weeyaan mid la yidhaahdo ischemic, oo ah inuu dhiiggii xidhmo. Kii hore dhiigaa ku furmaya, laakiinse kan dhiigaa xidhmaya. Marka uu dhiigu xidhmo, dhiiggii maba gaadhayo maskaxda. Kadibna markuu gaari waayo maskaxdii, waxay maskaxdii unugyadeedii waxay u dhimanayaan oxygen la-aan iyo nafaqa la-aan bay u dhimanayaan. Taasaa keenaysa qofku. Laakiinse calaamadoodu waa isku mid. Waxaa lagu kala saaraa oo ugu saxsani waxa weeyaan in qofka la sawiro oo la eego inuu dhiig ku furan yahay iyo inaanu ku furnayn.
Si kale laguma ogaan karo ilaa iyo sawir la saaro qofka.
Waxaa jira calaamado loo maleeyay inuu kaasi yahay iyo kan yahay, laakiin sida saxsani waxa weeyaan in qofka la saaro maxaa sawir ama CT scan la saaro. CT scan kaasoo si saxa u sheegaya qofkani ma wuxuu leeyahay dhiig, ma dhiig baa ku furmay mise dhiig baa maxaa mise dhiiggii baa ka xidhmay.
Xanuunkan dhiigkarka isagu baaritaan caadiya male ilaa qofka dhiiggiisa la cabiro mooyaane?
Horta walaal, waxaa jirta dhiigkarka marka la baarayo isaga lama baaro. Isaga waxaa la baaraa un laba shay, laba shay oo keliyata, saddex shay unbaa la baaraa marka dhiigga la baarayo. Kow, waxaa la baaraa isaga wixii ku keenay, wixii keenay. Caruurta yar oo kale waxaa laga yaabaa inay ku keeneen wax kale. Waxaas kale haddii la saxo, laga yaaba inuu dhiiggu isku soo dego.
oo Xanuun kale ah.
Haa, xanuun kale ah. In xanuunkaa kale la baaro waxaana u badantihiin caruurta, taas u badan tahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo la baaraa dadka waaweyn u badan waxa uu geystay. Waxa uu geystay waxa weeyaan inuu indhaha la eego, waayo indhaha ayuu dhiigkana aad dhiigkarku aad buu indhaha u saameeya. Indhaha in la eego, in wadnaha la eego, in kelyaha la eego, intaa la eego. Taasina isaga lama baarayo, waxaa la baarayaa maxay wuxuu geystay ama complicationku keenay. Waxaa kaloo la baaraa maxay yahay isaga wixii caawin lahaa inuu khatartiisu sii badato. Khatartiisa waxyaalaha sii bad waxaa kamid ah macaanka, subaga iyo subaga, labadaba ugu caansan, iyo xanuuno kale. Marka isaga laakiinse waxaa lagu ogaadaa, saynu soo sheegnayba, in la cabiro dhiigkar. Waxaa la dhahdaa ama hypertension waxaa la dhahdaa waa cabirka dhiigga oo ka kaca, ka sarena 140, ka hoosena uu 90 ka kaco.
Waxaa jirta mararka qaar dadka inuu madaxu xoog u xanuuno. Markuu xanuuno madaxu, waxaad sheegaysaa imika indhahoo kale in la dareemi karo. Indhaha xanuunaya, wuxuuna dareemayaa in xaggan oo kale culays, dhankan suuniyaha oo kale wax ku dhinac culays baa xaggan iga saaran, waxaad moodaysaa madaxa inay wax dhex soo soconayaan. Taasoo kale ma la odhan karaa dhiigkar weeyaan?
Horta lama odhan karo horta waa dhiigkar. Waxa weeyaan dhiigkarka isaga waxaa la yidhahdaa waa dhiigkar marka la cabiro unbaa la yidhahdaa. Markaa la cabiro aynu sheegnay in la maro habkii aynu sheegnay ahaa in laba jeer, saddex, laba jeer la cabiro, labadaa jeerna laba goor la cabiro, markaa ma la odhan karo qofku waa dhiigkar. Laakiinse tan aad sheegaysaa waa calaamadaha qofku ka dareemi karo madax xanuun inuu leeyahay. Wax soo socodka garamaya, laakiinse inuu madax xanuun leeyahay.
Laakiin dhankan suuniyaha oo kale ayuu wax ka dareemaya culays.
Taa runtii waxaan ku arkay ma jirto, meelaan cilmigeyga aan hayana ku arkay Haa.
ma jirto.
Laakiinse waxaan ugu madax xanuun keeni karaa, haa, laakiinse ma badna.
Khadka telefoonka aynu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum. Wuu go'ay, waan ka xunahay. Aan kusii soconno su-aalaheeni. Wax dhibaato ah qofka ma ku keeni karaa haddaan la kantaroolin xanuunka dhiigkarka isagoo qababa qofkii dawooyinka ama uu qaatay, haddaan waxyaabihii keenayo kale aan laga ilaalin, saameyn intee leeg ama dhib intee leeg buu ku keenaya qofka?
Horta run ahaantii waa dhiigkarku waxa weeyaan waa xanuun aada u daran oo adduunka oo dhan wada haysta. Waxaana la yidhahdaa wuxuu ku badan yahay dadka u nool sida westernka oo kale ama dadka reer galbeedka oo kale. Berigii hore waxaa la odhan jiray isaga iyo macaanka, waxaa la odhan jiray waa xanuunada dadka maxaaday, waa xanuunada dadka taajiriinta, waayo lifestyle gooni lahaayeen. Laakiinse imaka waxa weeyaan dadkii aan waxba haysan iyo dadkii wax haystay bay isku wada lifestyle bay noqdeen. Markaa dhiigkarku horta waa xaalad aada u daran oo dadka o dhan wada haysata. Xaalad aada u daranna wuxuu noqday kow, waxa uu ku dhacaa meesha ugu daran oo wadnaha ah. Waxa uu sameeyaa, waxa uu ka xidhaa maxaaday xididada wadnaha ee dhiigga u qaadayay, dhiigga u geynayay buu ka xidhaa. Kadibna taasi waxay keentaa wax la yidhaahdo, waxay keeni kartaa wax la yidhaahdo heart attack ama wadne istaag sidaynu u naqaano, oo qofku inuu markiiba iska dhinto, isaga oo aan waxba lagu ogeyn, isagoo socda inuu qofku markiiba sudden death ama uu markiiba dhinto, wadne istaag yeesho.
Marka dhiiggii baa kala xidhmaya.
Haa, inuu dhiigga xididkii tegayay wadnaha in dhiiggii uu ka xidhmo, kadibna uu dhiiggii uu waayo. Kadibna haddii uu taa keeni waayo waxa uu ku keeni.
In yar xagga telefoonkaynu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Haboon baa la dhahaa, magaalada Boorama ka soo hadlaya.
Habboon, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Haye walaal, maxaad weydiinaysaa dhakhtarka?
Doctorka waxaan weydiinayaa walaalo, macaan baa yahay dhowr sano.
Haye.
Kabacdina markuu igu kaco kala wadnaha ay xanuunaa, indhahana waxba si aan uguma arko.
Haye.
Marmarna hoos buu tagaado ilaa aan nabaadan ba aan isticmaalo wax macaan, wadnahaygu xoog buu shaqeeyaa, mogtahay.
Haye.
Markaa walaal, waxa sababta indhaha keenaysa iyo wadna xanuunka keenayaan weydiinaya.
Haye walaal Habboon, waad mahadsan tahay.
Horta waan kusoo ducaynaya insha Allah in Ilaahay kula garab qabto, waa jihaad adag. Laakiinse maxaaday macaanku iyo dhiigkarku waxay ka siman yihiin inay indhahana dhaawacaan, ay wadnahana dhaawacaan, kelyahana ay dhaawacaan, maskaxdana ay dhaawacaan. Waanay ku labadooduba aad bay khatar ugu yihiin intaa. Marka horta waxaa kula gudboon kow inaad horta macaankaaga aada ula socotid oo aad kantarooshid, dhakhtarna aad si joogta ula xiriidhid. Waxa weeyaan dawooyinka uu dhakhtarku ku siinay waxaa ka muhiimsan iyada isaga iyo dhiigkarkaba. Waxa weeyaan inaad nolosha habkaad u nooshahay aad bedeshid, cuntadaad cunaysid aad bal eegtid. Waxa weeyaan inaad weightkaaga amba miisaankaaga aad eegtid, exercise iyo jimicsi inaad sameysid, in kale haddaan sameynin inaad sameysid. Waxaa kaloo jira maxaa tan aad sheegaysid ee ah dhiiggaagu inuu hoos u dhaco, run ahaan inuu macaankaagu hoos u dhaco oo nabaad iyo waxaad kusoo kicinaysid. Run ahaantii way jirtaa, waxaana ku badan tahay dadka qaata dawada insulinta la yidhaahdo ee laisku mudo. Waxaana inkastoo ay tahay inaad dhakhtarkaaga la xiriidhid oo dhakhtarkaaga kusii faahfaahiyo, haddana haddii ay xaaladaasi badan tahay waxyaalahaad ku sameyn kartaa waxa weeyaan inaad bal yareysid, xaddi go-aan aad u yareysid maxaa insulinta iyo dawadaad qaadanaysid.
Iyo in aad dhakhtarkaaga la xidhiidhid si uu dhakhtarkaagu kugu sheego sida ugu habboon ee aad iskaga ilaalin kartid. Waxaana muhiima maxaaday macaanka hoos u dhacaya inaad isagana garatid maxaaday sidii aad garatid maxaaday ood aada ula socotid calaamadaha, waayo macaanka hadduu hoos u dhaco oo loo yaqaano hypoglycemia, waxaa qofka lagu arkaa inuu dhiig badan yeesho, inuu qofku gariir yeesho, inuu wadnuhu aada u boodboodo, inuu bila awood noqdo. Taasi waxay ka hor haddaad taa la socotid, taasi waxay ka hortagaysaa inaad koomo u gashid oo aad markiiba iyo inaad markasta is agsidid wax macaan, oo haddaad waxaa macaan aragtid aad markiiba maxaa qaadatid.
Hadday weydana uu hoos u dhacdo. Okay, su-aashii waxaynu ku dhex jirnay xagga khadka telefoonkaynu eegeynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlayso?
Saare Xuseen Xasan oo ka soo hadlaysa Sheekh Cumar.
Okay Sahra, soo dhawow.
Walaala macaanay, madaxa ay xanuuno, xoog ii xanuuna.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa, ilaa isha bidixda ay xanuuntaa.
Haye.
Garaac fara badan bay samaysaa, dhanjafna waan leeyahay.
Haye.
Marka wadnuhuna way xanuunaa, ilaa xawrad maridaha ayaa xanuuna. Dhiiggeega marka la cabina 140, ka kale hoosena wuxuu noqdaa 100.
Haye.
Qaar waxay idhahdeen dhiigkar melid, haddana waxaan ku ihi madaxaygu tuufaas ii xanuunaa.
Haye.
Dee walaal, dhakhtarka waxaad ii weydiinaysaa ilaa shaamlida intaa feeraha oo dhan bay xanuunaa, gaastarina waan leeyahay, bal waxa sababay madax xanuunkaa joogtada.
Haye walaalo, doctoorkuna wuu ku maqlayaa. Sahra, waad mahadsan tahay.
Haye walaal, waan ku salaamaya.
Haye walaal, waan kaa qaadnay.
Walaal Sahra, waxaad sheegtay maxaaday laba shay oo iyagu madax xanuun keeni kara. Waxaad igu tiri dhanjaf oo afka qalaad lagu yiraahdo migraine, iyo waxaa kaloo sheegtay inuu ku hayo cabirka dhiiggaaga uu kacsan yahay. Run ahaantii haddii dhowr jeer lagu cabiray oo dhowrkaa jeer uu tirada aad sheegaysaa uu ka batay 140 iyo 100 uu ka batay, ka sarena uu 140 ka batay, ka hoosena uu 100 ka batay, haddaad intaa sheegaysid oo aragtay, waxa weeyaan dhakhtarkaaga kula noqo, ha lagu eego. Waxa weeyaan laakiin tiradaad sheegaysaa iminka waa tiro maxayday sheegaysaa inaad adigu leedahay dhiig kar aad leedahay, waa tiro sheegaysaa.
Laakiin waxay sheegtay dhakhtarku inuu ku dhiig karmali.
Maxaa tirada ay iminka sheegayso in waa tiro sheegaysa maxaa dhiig kar, laakiinse isaga kula noqo, dhowr jeer ha lagu cabiro. Laga yaaba cabiraadu inay isbedeshaa laga yaabaa, oo mar laga yaaba inuu qof dhiig kar aan lahayn uu mar kaco, waa suuragal, waanay dhacdaa, waanan aragnaa run ahaantii. Markaa dhakhtarkaaga kula noqo. Dhanjafku waa wax keeni kara madax xanuun, madax xanuun weliba joogto ah oo qofka ku dhaca in badanna haya wuu keeni kartaa. Marka isagana wuxuu u baahan yahay dawooyin iyo talooyin buu u baahan yahay, in dawo lagu siiyo iyo talooyin in lagu siiyo si aad uga hortegi lahayd. Waqtiguna naguma filnay. Waxaad samayn doontaa un dhakhtar ku noqo, dhakhtarku ha ku cabiro, hana ku eego. Waxa weeyaan xanuunada kale sheegay sidee soo raacay sida gastrida, waxaana waxa weeyaan waa xanuuno la daweyn karo oo iyagana la daweyn karo iyagana insha Allahu taala dhakhtarka kuma kala socon doonta.
Waxaynu kusii guda jirnay oonu ka hadlaynay su-aashii ahayd maxuu qofka ku keeni karaa dhibaato haddii la xakameyn waayo ama la kantarooli waayo dhiigkarka?
Waxa uu ku keeni karaa run ahaantii, waynu sheegno, maskaxda faalig buu ku keeni karaa. Wadnaha wuxuu ku keeni karaa wadne istaag ama wax lagu yaqaano maxaa heart attack. Waxa uu ku keeni karaa wax la yidhahdo ischemic heart disease, oo ah maxaa inuu qofku aada wadnuhu u xanuuno, weliba meesha wadnuhu aada u xanuuno. Waana shay khatara, waana ta badanaa marka dambe keenta inuu wadne istaagu yimaado ama heart attack yimaado. Waxaa kaluu keeni karaa maxaa hadduu sii xumaado bahalku inay weynaato qeybaha wadnaha, qeybo kamid inay weynaadaan, kadibna uu wadnuhu howshiisi gabo, uu keeno xaalad la yidhahdo heart failure, oo ah inuu wadnuhu howshii gabo. Waxa uu keeni karaa haddii qofku iska controli waayo oo uu la socon waayo, hadduu qofku waxa weeyaan dhiigkarka aada iskaga ilaalin waayo, inay maxaaday keliyaha ay taabsadaan oo keliyaha ay ku keenaan maxaaday keliyuhu inay howshooda gabaan, wax la yidhahdo chronic renal failure. Haddii uu qofku controli waayo, inay indhaha indha la-aan ay ku keenaan, inkastoo uu isagu halkaa uu macaanku aad kaga badan yahay. Marka dhiigkarka saa arkaysaanba walaalayaal, run ahaantii waxa uu taabsadaa waa qeybihii ugu muhiimsaneyd ee jidhkeena. Waxa uu taabsanaya waa wadnaha, wuxuu taabsanaya waa Waa keliyaha wuxuu taabsanaya, waa maskaxda, Waa meelihii qofkuba la yidhahdo waa vital organiska ama organiska uurkujirta aadka u muhiimka ah.
Maskaxdii, keliyihii, meelihii ugu badnaa laga shaqeynaya.
Markaa qof kastoo dhiigkar isku ogaa ama dhiigkar leh, waxaa talanaga ah inuu aada ula socdo oo uu dhakhtarkana aada ula xiriiro.
Xanuun kasta isagoo ka hortag leh. Xanuunka dhiigkarku isaga maxaa lagaga hortagaa?
Horta runtii dhiigkarku waa laga hortegi karaa, laakiinse ka hortagiisu waxa weeyaan waa lifestyle-kun, inuu qofku noloshiisa eego, uu bedelo.
Inuu cuntadiisa iyo
Waxa weeyaan marka lifestyle-ku waxyaalo badan baa isugu jiri kara. Waxyaalo badan baa isugu jira. Kow, qofku inuu miisaankiisa iska ilaaliyo oo miisaankiisa uu ka dhigo maxaaday mid aan aada u weyneyn. Miisaanka qofka, inuu qofku yahay qof buuran iyo inuu qofku yahay qof buurnidiisu ay aada u badan tahay, waa la ogaadaa. Waxaa lagu ogaadaa waxa la dhahdaa BMI, oo ah maxaaday qofku inuu ku sheego qofku muu buuran yahay ama qofku maxaaday weightkiisu aada u weyn yahay. Markaa qofku inuu weightkiisa horta la socdo oo uu weightkiisa aada u ilaaliyo.
Weightka intee in leeg baa looga baahan yahay, inta ugu wanaagsan ee rag iyo dumar ahaan looga baahan yahay?
Horta qofka weightkiisa ama maxaaday miisaankiisu waxa weeyaan waa wax dadka ku kala duwan yihiin. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu 50 uu yahay.
In yar xagga telefoonka eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlayso?
Walaalo, Filsan baa la yidhaahdaa.
Filsan, soo dhawo walaal.
Walaala, indhahan hoosta ka bararayo oo kale markuu qofku seexdo oo kale.
Markaad seexatid.
Oo seexo sidoo kale indhaha yacni barar sameynaya oo kale iyo basharuur. Iyo walaala, dhanjafku dhiigkar ma keeni karaa? Madax xanuunkan tuufa, madax xanuun tuufaasaan leeyahay, ma garanaysaa?
Haye walaal, khadka telefoonkan igala soco.
Maxaan ku dhahdaa markaa walaala, dhanjafkuna ma keeni karaa dhiigkar oo kale iyo mardiyada oo kale markay xanuunayaan oo kale?
Haye walaal, haye Filsan, waad mahadsan tahay, uu ku maqlaya doctoorkuna.
Waad ku mahadsan tahay Filsan. Run ahaantii maxaaday waxaa laba kala saaranoo madax dhiigkarku madax xanuun ma keeni karaa iyo dhanjafka iyo madax xanuunka iyo dhiigkar ma keeni karaa. Anuu intaan ogahay horta dhanjafka iyo madax xanuunka iyo dhiigkar ma keeni karaan, laakiinse madaxa dhiigkarku madax xanuun wuu la iman karaa, calaamad ah madax xanuun. Waxa weeyaan anna imika kuma sheegi kara taasi inay tahay dhiigkar inay tahay iyo in kale. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtarkaaga u tagtid oo la cabiro oo dhowr jeer la cabiro, dhowrkaa jeer kadibna laguu sheego inaad dhiigkar leedahay in kale.
Barar bay sheegaysa iyaduna indhaha oo kale.
Bararka indhaha kasoo bilaabma, barar waxaa jira indhaha kasoo bilaabma, dhiigkarku ma keeno, laakiinse waxaa keena waxyaalahu dhiigkarku sababo. Dhiigkarku hadduu keliyaha uu ku dhaco oo keliyuhu fadhiistaan, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay bararku halkaa kasoo bilaabmo. Bararka waxyaala aan ku waahayn baa keeni kara bararka indhaha. Allergy yar baa keeni kara, amba xasaasiyad qofku hadduu leeyahay, aroorta hadduu qofku soo tooso wuu iska yeelan karaa. Marka isagiiba wax badan keeni kara. Marka waxaad u baahan tahay marka hore inaad iska saartid xaaladaha adag. Xaaladaha adag maxaa ka mid ah? Dhiigkarka inaad iska saartid. Haddaad dhiigkarka iska weydo, keliyahaagu alxamdulilah caadi noqdaan, wixii kalena insha Allah dhakhaatiirta umaad kala xiriiri doontaa.
Waxaan ku guda jirnay su-aashii ahayd maxaa lagaga hortegi karaa dhiigkarka?
Dhiigkarka waxaa lagaga hortegi karaa runtii in qofka maxaaday weightkiisa ama miisaankiisa uu ilaaliyo. Haddaba qofka siduu ku garanaya miisaankiisu inuu qof buuran yahay iyo qof kale? Weightka qofka horta kulleyba qof kasta waa is qiyaasi karaa, indhaha waynu ka arki karnaa qofkan ma qof buuranba ma qof dhuubanba mise waa qof dhexdhexaada. Laakiin sida saxda waxaa lagu eegaa xisaab la yidhahdo BMI oo qofka sheegaysa inuu qofku buuran yahay in kale. Marka qofku horta waa inuu miisaankiisa la socdaa, uu aada ula socdaa. Talabaad ee ku xigtaa waxa weeyaan qofku waa inuu sameeyo jimicsi. Jimicsigu inuu toddobaadkiiba 3 jeer sameeyo. Qofku weliba taasi toddobaadka 3 jeer qofka sameynaya waxay u fiican tahay qofka isagu already lagu diagnose gareeyay amba lagu sheegay dhiigkar. Jimicsigu waxyaalaha faa'iidadiisu waxa weeyaan waxa uu kala bixiyaa, waxaa la soo daayaa maado la yidhahdo nitric oxide, waxay kala bixisaa xididada dhiigga, way dabcisaa, kadibna waxay hoos u dhigtaa cabirkii dhiigga ayay hoos u dhigtaa. Marka qofkuna inuu jimicsi ku dadaalo inta uu karayo. Talabaadna waxa weeyaan qofku inuu cuntada uu ilaaliyo, cuntada uu cunayana uu isku dayo inaanu ku badin.
In yar Doctor, raalli ahow, khadka telefoonka inuu eegana. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer.
Haye, magacaagana?
Magacayga waxaa la dhahaa Mumtaaz Sheekh Cabdiwahaab. Waxaan ka cabanayaa, doctoorka weydiisanayaa walaaleen.
Mumtaaz.
Wadna xanuun badan baa leeyahay, curuqahana badanka waa layga qabtaa.
Haye.
Marka maxaa la dhahaaye, wadna xanuun badanna waan leeyahay. In yar haddaan socdo waan wadnuhu i xanuunayaa, ma socon karayo. In yar haddaan, maxaa la dhahay, wax shaqa qabto, wadnuhu i xanuunayaa, miisaankayguna xoog buu culisiyaa.
Haye, doctoorku ku maqli, kaaga jawaabay Mumtaaz, waad mahadsan tahay.
Waad ku mahadsantahay Mumtaaz. Run ahaantii maxaaday calaamadaadii sheegtay, inkastoo tahay inaan lagu sii weydiiyo oo lasoo hubsado calaamadu noocay tahay, laakiinse qofku maxaaday hadduu xiiqitaan, hadduu daal badan leeyahay amba xiiqitaan badan leeyahay marka uu in yar shaqeeyo amba uu socdo, calaamad waxa u tahay maxaaday, inkastoo halkan kaa sheegi karin, ka odhan karin way tahay, haddana calaamadaha maxaaday wadne xanuunka lagu garta ayay ka mid tahay. Marka waxaad u baahan tahay runtii inaad ta ugu wanaagsani waxa weeyaan inaad maanta aad dhakhtarkaaga aad tagtid oo uu isagu kula socdo oo uu ku eego oo lagu shaybaaro, taa baa ugu muhiimsan. Laakiinse haddaad isku ogeyd adigu dhiigkar, miisaankaaguna wuu culus yahay, calaamadaana aad sheegatay, waxaa laga yaabaa in waxaa suuragala inay wax problem ay soo gaadheen wadnaha. Laakiin si loo hubsado waa inaad tagtaa dhakhtar, waa in lagu baadhaa si loo ogaado wax ku haya. Waad ku mahadsantahay.
Weli waxaan kusii guda jirnay su-aashii ka hortagga. Weli xagga khadka telefoonka inooga baaqaya. Halo, salaamu calaykum. Wuu go-ay baan filayaa telefoonkaasi. Waan sii wadan doonaa su-aasheeni.
Markaa in isagoo qofku ta ugu muhiimsan cuntada waxa weeyaan inuu qofku aada ula socdo cuntadiisa, dietkiisa uu ilaaliyo, uu isku dayo in ku filan inuu qofku cuno. Waxa weeyaan qofku inuu saa inuu sameeyo. Waxaa kaloo aada muhiima oo tahayna inaynu kaga hadalno hababka lagu daweyn karo dhiigkarka, ay tahay inaynu kaga hadalno iyagana, qofku inuu iska daayo waxyaalaha dhiigkarka kiciya. Waxa weeyaan dadkeenu waxay iyagu ku ibtilaysan yihiin oo aada u isticmaalaan laba shay oo xunxun oo adduunka aada uga oo dhibaato badan geysta. Waxa weeyaan waa sigaarka iyo qaadka. Waxa weeyaan sigaarku waa la ogyahay xanuuno badan oo maanta jira oo macaanka iyo sambabada qofka xanuuno badan uu ku keeno, dhiigkarka iyo maxaaday inuu waxyaalahaas oo dhan keeno. Qofku markaa inuu sigaarka iska daayo, uu joojiyo, uu dadaalkiisana ku bixiyo si sigaarka iskaga dayn lahaa. Talabaadna waxa weeyaan qofku inuu qaadka, waxaa la ogaaday study la sameeyey amba baaritaano la sameeyey, waxaa lagu ogaaday qaadku inuu keeno, inuu kiciyo labadaba, inuu kiciyo ka sare iyo ka hooseba inuu kiciyo. Run ahaantii isagoo ay kusii badan tahay ka hoose ay kusii badan tahay, haddana waxaa la ogaaday in maxaa uu labadaba uu kiciyo ayaa la ogaaday. Waxa weeyaan waxaana la ogaaday inay dadka qaadka cunaa ay kaga badan yihiin dhiigkarka marka loo eego dadka aan qaadka cunin. Taana waa la ogaaday, waa baaritaan la sameeyey. Markaa qaadku isaga oo dhiigkarka aada buu ugu badan yahay, markaa qofku inuu qaadka iyo sigaarka iska daayo, intaabaa laga hortegi karaa. Intaabaana qofka maxaa lagu dhiirigeliyaa inuu sameeyo macalaa hadduu dhiigkarka ku dhaco.
Ma jiraan cuntooyin u gaaro oo qofka dhiigkar kale uu isticmaali karo oo inaga Soomaali ahaan marka loo eegayo xaggeena?
Horta
Su-aashaas inoo dambeyso, khadka telefoonkeena eegayna. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlay walaal, magacayga waa Maxamed Ibraahim Cawil.
Maxamed, soo dhawow.
Haye walaal, waan dhawey.
Haye, maxaad su-aal qabtaa?
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cawil walaal, waxaan su'aal qabaa
Haye.
Waxaan su'aal qabaa, waxaa jirtaa iyo sheegaba dhakhtar marka uu tagto, dhakhtar kale, dhakhtar marka la tagto dhiig kale kugu sheego, mid kale uu odhanaya kaa dhiig ka jirto.
Dhakhtar baad tagtay, dhiigkar buu kugu sheegay, mid kalaa tagtay, kuma hayo buu kugu yidhi.
Ma hooyadii ku yidhi, hooyo saas iyo hooyaha markaa aniga ma ahayn.
Haye walaal.
Saas, haa, saasay haa.
Inkastoo
Su-aashaasi isagu si fiican inooma weydiin, laakiin wuxuu inoo sheegay in hooyadii dhakhtar geeyey, mid dhiigkar ku sheegay, mid kalena ku yidhi dhiigkarkii ma hayo.
Horta qofka haddii mar lagu haddii qofka dhiigkarka horta sida lagu eego waynu sheegnay in qofka maxaaday marka ugu horeysa la helo, marka ugu horeysa qofka lagu ogaaday inuu dhiigkar leeyahay, waa in qofka mar laba jeer oo kale la cabiraa. Marka ugu horeysa lagu ogaaday maaha, waa in laba jeer oo kale la cabiraa.
Isla xilligii uu joogay dhakhtarka?
May. Isla xilligaa maaha, waa laba jeer oo xilli dambe ah. Labada goore uu dhakhtarka u imanayo, labada goorba waa in la cabiraa laba goor wax ka badan. Laba goor mar buu ku yimid nin qofku waad cabirtay, waa markii kugu horeysay, waad diraysaa, waad ka odhanaysaa maxay mar kale isoo noqon.
Haye. Haye.
Markaa kale uu kuu soo noqonaya, laba jeer ama wax ka badan cabiraysaa, waad diraysaa, haddana waad soo celinaysaa, laba jeer wax ka badan baa cabiraysaa. Intaa jeerba haddii isku mid noqdaan.
Waqti intee leeg baa u dhaxaynaya markaas xilliga?
Run ahaantii qof dhakhtarkaa go'aansan kara isagoo intuu dhexaysiinayo, laakiinse markay intaasi maxaaday ay isku mid noqdaan, qofkuna markuu soo galo lagu yidhaahdo naso ilaa 5 mid naso lagu yidhaahdo, markay intaas ay isku mid noqdaan unbaa la odhan karaa dhiigkar buu leeyahay. Haddaba waxaa isweydiina qofka dhiigkar kale maxaa dhiigiisa hoos u dhigi kara? Way dhacdaa qof xanuuno leh inuu dhiigkar lahaa dhiiggiisa hoos u dhacdo, waan arkaa, laakiinse qofku haddaanu weli xanuun kale yeelan, waxa weeyaan dhiigkarka hadduu qofku leeyahay waxaa dejin karuun isagoo isyidhi lifestylekii bedel ama habdhaqankiisii bedel ama isagoo dawooyin qaatay. Markaa ninkaa waxaan kula talin lahaa runtii marka hore waa in processka la maraa, waa inuu habkaa maraa qofka lagu eegayo dhiigkarkiisa. Markaa kadib haddii la yidhaahdo waa dhiigkar, waa dhiigkar. Haddii la odhan waayo dhiigkar maahana, dhiigkar maaha.
Ma jiro dhiigkar. Dhankii cuntooyinka inagu eegaynaa, qofka cuntooyinka ugu habboon xilliga uu dhiigkarka uu hayo inuu cuno, inaga Soomaali ahaan marka la eegayo?
Horta runtii dhiigkarka wax cunto oo si gaara loo siiyaa macaanka ayaa isaga macaanka ayaa aada loola taliyaa maxaaday cuntada si gaara inuu qaato. Laakiin sita ugu muhiimsan waxa weeyaan dhiigkarka qofku inuu milixda iska ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa hadduu qofku milixdiisa gaarsiiyo maalintii 6 garaam oo keliya uu isticmaalo, waxa weeyaan qofka waxaa laga yaabaa in waxa ay intaasi hoos u dhigtaa maxaa laba ilaa sideed ayay hoos u dhigtaa cabirka dhiiggiisa. Markaa tagumiisa waxa weeyaan cuntadu uu cunayo qofku inuu maxaaday inuu qofku maxaaday uu ka ilaaliyo ama uu ka yareeyo milixda, taa unba ugu muhiimsan.
Inagoo soo wadnay caawa oo dhan xanuunka dhiigkarka ka soo hadlaynay siyaabo kala duwan, ugu dambeyn su-aasha u dambeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa lagu daweeyaa xanuunka dhiigkarka?
Horta xanuunka dhiigkarka waxaa lagu daweeyaa laba un baa loo qaybiya isaga marka la daweynayo. Marka ugu horeysa waxa weeyaan qofku inuu life stylekiisa bedelo, taana waynu soo sheegnay. Waa inuu qofku miisaanka iska ridaa, waa inuu qofku exercise sameeyaa. Qofka dhiigkarkale waxaa lagula taliyaa iyo macaan kale waxaa lagula taliyaa toddobaadkiiba inuu sameeyo heavy exercise, waxaa la yidhahdaa exercise xoog badan, toddobaadkiiba saddex jeer waa inuu sameeyaa. Waxa weeyaan qofku waa inuu la
Sida socodkii oo kale miya, jimicsigii?
Jimicsiga amba inuu kubad ciyaaro amba inuu ordo oo orod dhiid keenayo qofka inuu sameeyo. Taa inuu sameeyo qofka. Ta saddexaad qofku uu sameynayo waxa weeyaan inuu cuntada uu cunayo uu aada ugula socdo milixda ku jirta, uu milixda iska yareeyo ama uu milix dheeraada ta caadiga lagu karay maaha mid dheeraada aanu ku darsan. Ta kale waxa weeyaan ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofku joojiyo hadduu qaad cuni jiray uu joojiyo qaadkii, hadduu sigaar cabi jiray inuu sigaarkii joojiyo. Qofku inuu iska eego waxyaalaha caawiya dhiigkarka. Dhiigkarka waxa caawiya macaan. Dhiigkarku inuu sii xumaado waxaa dhibaato badan gaarsiiyo waxa caawiya macaan ba caawiya. Macaan iyo dhiigkar haddii meel wada yimaadaan way sii xumeeyaan xaaladda qofka. Marka qofku inuu soo ogaado macaan inuu qabayn kale, inuu iska ogaado inuu subag qabayn kale, labadaa hadduu ogaadan labadaana inuu la socdo iyagana. Taasi waa mid. Qofka markuu horeyso waxaa lagu bilaabaa in habdhaqankiisa saa loo bedelo. Haddii qofka saa loo bedeli waayo waxaa lagu xigsiiyaa dawooyin. Dawooyinka noocuu qaadanayo iyo xaddi uu ka qaadanayo intaasiba way ku kala duwan yihiin dadku. Dadka Afrikaanka, dadka waaweyn dawooyin gaara loogu bilaabaa. Maxaa yeelay qofka hadduu qabo maxaa yeelay keliya xanuun dawooyin qaar baa la siiyaa. Wadna xanuun hadduu la qabo dawooyin baa la siiyaa. Marka taasna waxay dawooyinka saa loogu bilaabo waxay ku xidhan tahay qofku dhakhtarkiisa inuu la xiriiro, isagu uu dhakhtarkiisa siduu u arkayo uu ugu bilaabo. Ta muhiimkii waxa weeyaan qofku markuu macaanka saa loogu sheego waxaa laga yaabaa macaankani inuu isqariyey in badan ilaa 10 sano inuu isqariyaa suuragala. Waxaa laga yaabaa isagoon qofku dareensanayn inuu keliyaha dhaawacay.
Inuu indhaha dhaawacay, inuu wadnaha dhaawacay. Markaa qofku marka ugu horeysa ee lagu ogaado ee la hubiyo qofkaasi inuu dhiigkar qabo, waa inuu tagaa maxaaday, waa inuu baadhaa kelidiisa, waa inuu baadhaa wadnihiisa, waa inuu baadhaa indhihiisa. Waxa weeyaan shantii markaa intaa wixii ka dambeeyana shantii sanaba mar waa inuu saa sameeyaa, shantii sano mar waa inuu saa sameeyaa. Maxaaday dhiigkarkuna inuu la socdo, uu isagu uu soo keensado guriga waxuu dhiigga ku cabiro, kadibna uu dhiigga uu guriga ku cabirayo uu in badan record gareeyo, saddexdii biloodba mar uu dhakhtarkiisa u tago oo uu dhakhtarkiisu maxaada hubiyo dhiigkarkiisa uu hubiyo, kadibna uu isaguna sidii uu ugu talagalay ama siduu u arkay xal inuu isaguna markaa sameeyo. Maxaaday waxaana muhiima inay dadku ku wacyi ku baraarugsanaadaan inuu dhiigkarku khatar yahay. Waxa weeyaan islaamaha weliba dadkeenu waxay u badan yihiin, weliba iminka dadka waaweyni waxay u badan yihiin dad aan cilmi badan u lahayn dhiigkarka iyo macaanka. Run ahaantii kaba sii daranay waxay maqlaan kurukuteyn iyo hadallo ay yidhaahdaan dadka kale oo ay ku leeyihiin macaanka oo dhiigkar ma lihid oo dhiigkarka waxaaba keena intaasaa samee, oo dhakhtar aan dhakhtarkii caadiga ahayn ayay leeyihiin. Marka waxaan kula talin lahaa inaad ogaataan ood ka baraarugsanataan dhibaatadu leeyahay dhiigkarku, maxaaday oo aad la socotaan dhiiggiina oo aad in badan la socotaan. Taabaana xal ah haddii laasi qofku uu ku dadaalo uu ku guuleysto inuu markasta dhiig cabirka dhiiggiisu caadi yahay unbuu caadi u dhow yahay, waxaa la hubaa inuu qofkaasi u noolaanayo sida dadka caadiga u noolaadaan. Intaa baan kusoo gudbinaya.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxayna waag barnaamijka caafimaadkaad kula socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiya Sacuud Xuseena. Barnaamijka waxaa martiigoo Axmed Yaasiin Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay dhanka live-ka kamarada Injineer Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo kulan dambe.